Ka galabsanay ragow, maxaanu ka galabsanay? Dumar waa la arki jira la kufsado, laakiin in la birayo xaq maaha. Walaashan isaa loo galo maaha, annagaa ku xigna.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Burco ka gadooday dil foolxun oo duleedka xaafadda Samiriye Iimaan loogu geystay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuumad Nimco Ibraahim ayaa mudaharaad ka dhigay shaaracyada magaalada Burco.
Taaganahay maantaanu isugu soo baxnay ee halkaa noo soo saaray cadceedda eenu carruurtayadii uga nimi ee guryahayagii naga soo saaray, gabadh yaroo miskiinada oo laba qofoo tamcaana haysata oo inantu baarlaysto guriga jiifto oo shalay halkii shalay subax lagaga tegey markii la gowracay alaankaa yaaliin oo aan dab loogu shidin oo buul ammaano aan ilahayn ku jira oo maxay tolay inta la kufsaday haddana la gowracay ayaanu maxay tolay ka cabanaynaa. Cadceeddaa u taaganahay. Waxaanu ka codsanaynaa muslimiinka, waxa tiirka islaamka leh iyo maxay tolay xukuumadda iyo caalanka iyagaan hoos taaganahay ee Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, ka cadaaladda, madaxweynaha. Waxaanu ka codsanaynaa in hoos naloo eego iyo qaranka Somalilandba in hoos naloo eego oo Nimca cadaalad hesho. Kii ugu horreeyey ee inantii ugu horraysay maxay toolay kufsaday ee Ugbaad kufsadaa weli xidhan. Haddii nin walba lagu dul xidhayo umay noqdeen maxay toolay. Waxaas oo dhammina waxaa weeye xagga dowladdan anagu cabatinka muujinayna. Kufsigu waaba xaal ragay intuu kufsaduu gowracay laba qof oo baarlaysay haysatay, waxaa bakhtigaa u xalaalahaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa in maxay toolay cadaalad ay hesho, cadaalad ay hesho, cadaalad ay hesho.
Maxaanu idinka galabsanay ragow? Maxaanu ka galabsanay? Dumar waa la arki jira la kufsado, laakiin in la birayo xaq maaha. Walaashan isaa loo galo maaha, annagaa ku xigna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saasi noogu dhaamaan oo ay naga qabtaan raggan see noo galay. Maxaan uga galabsanay? Waanu dhalay, waan la dhalanay, waanu dhexnay, maxaan uga geysanay? Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha Muuse Biixi, inay naga noo qabtaan. Wax alaal waxay galabsatay ma jirto. Waa gabadh miskiinada, waxay haysatay walaasheeda baadlaysa, walaalkeeda xanuunsanaya waalan. Wax alaal waxay haysatay ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanayna inay naga soo qabto.
Marxuumadda la dilay meydkeeda dhakhtarka yaala waa nala jaar jaar bay nala tahay. Maxay tahay, anagu meydkeeda maanu hore dadkii shalay iyo cashiska ka soo noqday baanu nahay, laakiin dadkii tegay haddee noo sheegayna si xun loo dilay. Maalin walba saasoo kale weeyaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dee dumarka maalin walba saa loo berberanayo, kufsiga la isku diray, dilka foolxumada walba la kufsan jiray dumarka iyo dilka foolxumada la isku diraayo, dee dowladda waxa ka qabato, degdeg wax ooga qabato oo waxaa laga qabto gabadh yaro miskiinada oo noo dhow oo jaara oo afka ka yeedhi oo dumar la sheekaysan cid ku darta riyo yaro tobana raacda ayagaa geysata oo halkeeda dar Ilaahay u raacay. Mid bareelaa bay haysata, mid waalana xanuunsanaya, mid kaloo xanuunsan mid looga keena bay haysata. Waxaasay meesha ku haysay maamulaysay. Dee marka khaatureenka waxaanay lahayn meel aan jagaanay lahayn oo maalin walba laga kiciyo ka durugto oo buul yar ka dhisay, yacnaa habeen gabagaba aan loo hoydeen ayay ku jirtaa oo musunkeeda iyo jaarkeeda ku oga meel kale bilaadan wax ka soo gala aanay jirin. Riyaheeda yara tobankaabay marna ha maasho, mid ha qaadato, ha iibsato, waxaasay dadna ku quudi jirtay. Marka waxa weeyaan cadowga markaa hele waxaa hele waa cadow, cadow baa helay. Cadowga helay ee sida foolxumadaa u dilay waxa weeyaan dee dowladda ha u kaco, si deg deg ah ha loo soo qabto oo ha lagu soo dhigo gacanta.
Wax aan dhici jirin baa dhacay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa inuu noo shaqeeyo, inuu noo soo qabto cadowga, inuu noo soo qabto cadowga, inuu noo soo qabtaanu rabnaa, cadowga inuu noo soo qabtaanu rabnaa.
Halkani waa goobta uu ka dhacay dilka sida foosha xun loogu geystay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuumad Nimco Ibraahim oo deegaankani deganayd. Haddaba qaar ka mid a ehelada marxuumadda oo aanu kula kulannay goobtan ayaa warfidiyeenka u sheegay siday wax u dhaceen.
Raacday riyo oo keligeed ahayd. Salaadii casar ee gaabnayd ayaa maydkeedii naloo soo sheegay. Waan ku cararay, waxaanu ugu tagnay, waxaan ugu tegay iyadoo halkii lagu dilay taalla. Haddaan ugu tegayna dil foolxun baa lagu sameeyey, waa la gowracay, sanka waa laga gooyey, halkaa labadaa meelood ee hareeraha mindaa laga gashay.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde Daljire ayaa warfidiyeenka u xaqiijiyey dilka marxuumadani, waxaana uu sheegay inay socoto baadhista kiiskani, sidoo kalena ciidamada booliisku ku daba jiraan gacanku dhiglihii falkani geystay.
Halkaa 27 May ama Samariya baan loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo in kalena waa la kala hubinayaa. Iyadiina qolka meydka inoogu jirtaa, waana la baadhayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaanoo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kana hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaasuna saasay u dhacday. Meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay.
Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay, shalay casarkii gaabnaasa loo malaynayo lagu dilay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.